Okay, waxaa noo soo bilaabeysa xiisadeena noo sii bilaabeysa. Waxaan ku qaadanaynaa ciwaanka ugu horeeya, waxaa la "How to start my computer" ama This PC. Waxaan qaadanaynaa This PC. Muxuu qabtaa? Waxyaaba oo qabta waxaa kamid ah markii flash la geliyo computerka, markii internet lagu xiriiriyo oo lineka internetka, fiilada markii la isticmaalo, sidoo kale markii telefon aad ku xiriirisid, meesha aad ka tegi lahayd waa double click dheh. Waa kana, wuxuu leeyahay qaybta keedka ugu weyn oo ah sida oo ah window meesha ku duwan yahay iyo partitions alla waxyaabaha kale. Markaa qaybsato partitions ay noqonay. Markii la gelayo marka maxaa dhahay? Double click ayaa la lahayaa. Laba maraa double click la lahaa. Marka double click, close, iga xir. Waxaan rabnaa shortcutkeeda inaan ku galno. Close dheh, close dheh. Waxaan soo kacay, close iska dheh. Waxaan rabnaa shortcutkeeda inaan ku galno oo ah Window E. Xarafka window ayaa E la qabanaya. Xarafka window ayaa waxaa la qabanaya E, E ayaa la qabanaya. Window E ayaan dhahay, waa kuu soo baxaya Window E. Waa kay, qaabka sidatan ayuu kugu soo baxaya. Marka Window E haddaa dhahdid, qaabka sidatan ayuu kugu soo baxaya. Okay, waxaan qaadanaynaa markaan sidee Window E aan dhamaano qaabka sidatan oo ii soo baxay. Open Explorer, kadibna waxaa ii furmay waxaan loo yaqaano File Explorer. Ii furmay File Explorer. Window ayaa ii la qabanaynaa, kadib waa kana File Explorer ii furmay. Waxaan ka tegayaa This PC ayaan ka tegayaa. Waa kana. Waxaan qaadanaynaa large display icons. Tusaale, meeshaan waxaan qaadanaa waxyaabahan hadda qaabka loo weyneeyahay. Marka shay folderadan oo kale waa falaarta deesanta way furan yihiin, deesanta way xiran yihiin. Marka view dheh. View ah ujeedka aan ka leenahay waa view. Maxaa ka dhigaysaa? Aan ka bilaabno details, medium. Ma jeeda qaabku yahay? Details, medium, contact qaabkaan oo noqonaa, list qaabkaan oo noqonaa, large qaabkaan oo noqonaa, title qaabkaan oo noqonaa, small qaabkaan oo noqonaa. Waa kortagi leedahay extra large. Marka ani title aa isticmaalo. Title muxuu kaa saacidaa? Inaa aragto shaygan. Waxaa arkaysaa inta meeqaa banaan, meeqaa ku jirto, inta ku jirto iyo inta ka banaan. Title aa la iska saartaa. Marka waxaa la saaranaya waa title. Sidee wax sanduuq kugu jiro loo doortaa? Tusaale, sanduuq meelahan ku yaalo oo kale, kan oo kalea gashay, double click-gaa dhahday, ama kan aan dhahay downloadkaan aan gelaynaa. Window E aan dhahno. Window E waxaa noo soo kicisaa File Explorerka, kadib downloadka aan gelaynaa. Marka download saan u galno, Control A inaad dhigi kartid. Waxa ku jira ma dooran kartaa? Control A, Control A inaad dhigi kartid. Kadibna waxaad dhihi doontaa right click. Haddaa rabo flash inaan ku tuuro, send to ayaan dhahayaa. Kadib flash qaybta hoose kugu soo qaban, hadduu flash yahay, hadduu telefon yahay, hadduu kii yahay. Marka aan baroobeyna flashkan keliya. Okay, waxaan qaadanaynaa marka qaybtaan aan ku qaadanaynaa inaan telefonkii wax ku shubi karno. Telefon oo kale aan xiriirseynaa. Telefon markaan ku xiriirino, qaybtaan hoose noogu soo sheegaya. Window 10 markuu yahay, qaybtan oo notification. Telefonka waa inaad locka ka bixisaa. Marka telefonka lock ka bixi, wuxuu kuu soo saaraa deny iyo allow. Waa ka allow ayaa telefonka ka dhehe. Qaybta notification a kuu soo baxay. Notification geeskan haddaa ka tigtid, waa kay notification kuu soo saaray. Waa kana telefon inaad soo gelisay. Okay, waxaa dhehaysaa marka Window E ayaan dhehaynaa inuu telefon ku jirta u ogaano. Okay, This PC ayaa ka tegaynaa. Waa kana telefon ku jiro. Double click haddaa dhahdid, wuxuu kusoo saaraa ma memoryga gele mise maskaxda. Maskaxda inta geshid ama memoryga inta geshida, wax memoryga inta galna wax kasoo koobiyeysanayna. Tusaale, memoryga waa galnay, waxaan kasoo koobiyeysanayna jadwalkana cut kasoo dhahayna iyo liiskan labadana cut kasoo dhaha. Right click ayaan dhahayaa, cut oo ah move macnaha. Madanda right click dheh. Cut maxay u dhigmataa? Waxay u dhigmataa move in lasoo dhaho shaygan. Kadib waxaa imaahaya desktop meel ka banaan imaahaya, ama haddaa rabtid sanduuq kale aad tegi kartaa. Double click aa dhehe, waxaad tegaysaa haddaa rabtid partition window. Inta iska ilaali, sababtoo inta windowga loogu talagalay. Markay qaanadan inta geshid, Control V ayaa dhahanaysaa, Control V. Intaa dhigatay, waxaa soo dhigatay meeshan ayaa soo dhigatay. Marka waxaan rabaa marka inaad telefonku tuuro karo. See loogu tuuraa? Telefonka kor imaaya, right click ayaa dhahaysaa, kadib waxaad dooranaysaa send to. Sheegiyaa kor imaaya, right click ayaa dhahaysaa, waxaad dooranaysaa send to, kadibna waxaad dhahaysaa telefonka ku jira ku sheega G4 Plus, click ayaa siinay. Maxaa dhacayo? Ina xogta ay ku gashay ku ogaaye. Waxaa tegay This PC aa gele, kadib waa double click ayaa dhahay, waxaad dooranaysaa telefonkii, waxaa kasii dooranaya marka memoryga. Waa kana sheegi inta isla meeshiisa ka dhaan dhahay, waana kusoo tuurtay. Waa si dhamaa move inta ka dhaha din send to soo dhahay. Waa fahnay, waa fahnay taas. Qaybtan ayadana waxaan ku qaadanaynaa waxaa properties of the, waxaa loo yaqaanaa properties ayaa loo yaqaanaa ayadana qaybtan. Properties maxaa la inaan ogaan karno computerkan? Horta computerkan windowga igu jira ma ogaan karaa? Right click aan dhaha. Right click markaan dhaho, waxaan dooranayaa properties aan dooranaya. Propertieska markaasaan u doorato, waxaa ogaanaya window ku jira. Window ku jira muxuu yahay? Window ku jira muxuu yahay? Window 10 waa ujeedaa. Sidoo kale waxaa ku ogaan kartaa waa memory ah, RAMkaaga wuxuu yahay, system typekaaga muxuu yahay oo 32, 64 midkuu yahay. Waxaan information computerkaaga magaca kugu qoran, waxaasoo dhan intaa ka ogaan kartaa. Sidoo kale double click dheh My Computer ama This PC gal, weyneyso. Kan dhexda waxaa waaye weyneyn waaye, oo ah maximize, weyney. Waxaan qaadanaynaa baalkan inta banaan, inta wax ku jiro. Right click dheh, properties ayaa doorane. Markaa properties doorato, waxaa ogaanaya halbeega ah inta la isticmaalay iyo inta wax ku jirto. Halahan colorka buluuga b b ah oo ah la isticmaalay, halahan greyga ah ne waxaa waaye lama isticmaalin waaye, lama isticmaalin. Marka waa fahnay. Sidoo kale qaybtan waxaa nooga cad wax ma koobiyeysan karnaa. Tusaale documentigana, downloadkana waxa ugu jira, shay ku jira ma koobiyeysan karaa? Right click aan dhahaya, copy. Waxaan tagayaa documentiga, right click, paste. Intana ma ku paste yeeli karaa? Replace, igu bedel haddoo ku jiro, replace aan dhahaya. Marka waa ka replace aan dhahaya haddoo ku jiro. Qaabkaasna iyadana waa loo koobiyeystaa. Sidoo kale qaybtan waxaan ku qaadanaya sidee computerka cod loogu duubaa. Inaa waxaad tegaysaa qaybtan Windows search ama start button. Start button kadib waxaad ku qoraysaa sound, S O sound yaa ku qoray oo ah S. Okay, waxaan qaadanaynaa qaybtan ayadana ku qaadanaynaa sidee cod loogu duubaa computerka. Qaybtan search boxka ku dhufan kartaa directly, start button ayaa dheh, sound S O U N, sound recorder ama voice recorder waa isku mid. Voice recorder hadduu Window 7 yahay, sound recorder oo kusoo saaraa. Hadduu Window 10 yahanay, voice recorder. Voice recorderka ku dhufanaya. Marka macnaha computerka wax ma ku duubi kartaa waayo. Marka barnaamijyada heesooyinka, microphone inta computerka lagu xiriirsado lagu duuba, lagu qaadaa si codkaaga fasiixa u noqdo. Waa kan, cod ma ku duubi kartaa? Waa kan. Maxaa sameynaya marka? Haddaa inta jagsiisa isla marka ku duuba ama waxaa waa taaban kartaa Control Alt yes aa dhehe, iyo duub. Koo labo, koo labo, aye, duubistaa noo socoto. Waa kan, inaa wax duubeysa ku ogaa oo boodbooda. Waa kan oo tirinoya. Pause ayaa dhehe. Marka pause aa dhehe, kadibna waa kuu save gareeyayba. Waa kana, waa kan. Haddaa shidid, codistaa noo socoto. Waa kan inaa wax duubeysa ku ogaa oo boodbooda. Hadda codka ma maqlay, sababta sameecadii manoo xiriirsana. Hadda anaga codka saas maku maqlaysa. Microphone markuu ku jiro codka ma maqlaysa. Marka waa kan oo qaarna waxay leeyihiin earphone iyo microphone, kuwa qaarna hal hal meel waxay ka leeyihiin earphone iyo microphone ayaa laga geliyaa. Marka kuwa qaarna waxay leeyihiin laba qeyb ay leeyihiin, ama qeybna jackaa la gestaa, qeybna microphoneka loo isticmaalaa. Marka kaasna waxaa waaye qaabkee loogu duuba computerka cod. Qaybtan ayadana waxaan ku qaadanayna wax loo yaqaana calculator. Sidee computerka wax loogu xisaabsadaa? How to use calculator. Calculator horta muxuu yahay? Waa machine yar loogu talagalay in loo isticmaalo xisaabaadka. Calculator maxaan leenahay? Waa machine loogu talagalay In loo isticmaalo xisaabaadka. Haddana waxaa waa Windows search ama start button aa dhehe, waxaa qoraysaa cal ama cal ayaa qoray. Calculator wuu kuu soo bax, waa kana. Click ayaa dhehaysaa, calculator click ayaa dhehe. Qaabka sida tan ayaa kugu soo baxaya. Marka markuu saan yahay, wuxuu ka kooban yahay dhowr qeyb. Qeybtaan ku dhufanaysaa oo optionskaan ku dhufanay. Option markaa ku dhufato, wuxuu kuu soo saaraa scientific maarata, programmer maarata, data calculation maarata, date calculation oo ah currency, macnaha unitka, unit conversion markaa sameynaysa, halbeegyada oo kale markii la isku bedelayo, temperatureka oo kale, energy oo kale, waxyaabahaas. Sidoo kale marka anaga scientific iyo standard, standardkaa saarane saana way ka waa dooranaysa. Aan dhahay scientific hadda saaranayna. Scientific ujeedada pi iyo tan iyo cos iyo kuwaas inuu kuu sheegay waayo bis scientifica iyo kuwa lamid eh, sin iyo cos iyo ay. Qaybta option ku dhufo, waxaa dooranaya standard. Qaabka system calculatorka caadiga ah, 9 lagu dhuftay 9 equal to inaad dhihi kartid, waa kan. Sidoo kale qaybta laga tiraa, waxaa tirooba daarabtid, waxaa ka tiri kartaa cdan aad taabanaysa ama ce aad taabanaysa. Ayay sideed loo qeybshay sideed, back, hal xaba tir, enter dheh, waa kan. Haye, sidoo kale waxaad dhigi kartaa 7 laga jaray 3 equal to. Haye, afar lagu daray laba lagu daray afar aan dhahno equal to, macnaha inaan ku xisaabsan karno equal to lix, inaan ku xisaabsan karno ku darsanay. Intaas ayuu noogu dhan yahay buuggeena. Intaan ku kulmi doono buuggan buuggiisa xiga, sidayo nabada, isma dhaafno.